Xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin.
Ma aha xaqiiqda dhabta saas waa qabiil ayaa waddanka ka jira, waddankan cadaalad ma lahan. Dadka kale oo waxaan dhihi lahaa ku dhegan bas oo nimankan hiraabka la leeyahay keliya ku dhegan, war hiraabka lix idinma haysto.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Kiiskii Sheebow farow ka baxay. Sidaad ogtihiin, caalamka dhan waa nala yaabeen. Shacabkii oo laga dhaadhacsiin waayey ninkan inuu caado dhintay, jibeesha Jareerweynena waxay caddaysay ninkan inuu si lagu dilay, taana isbitaalkana looga qaaday $64,000 isbitaalka looga qaatay. Dowladda meeshii laga rabay inay lacagtaas iyo wixii dhan ay ninkan aad sharaf la u sameyso, looma sameyn sidaa fiidiyo hore ku daawateen. Marka waxay war-saxaafadeed waxay sameeyeen ay isku beentirayaan propagandada ay sameynayaan Damul Jadiid. War-saxaafadeed ay soo diyaariyeen oo diyaarsan ay taagan yihiin ninkan isbitaallo badan la tacaalnay, dibadda rabna inaan u qaadno. Sidaa darteed ninkan xataa dacwadii maxkamadda racfaan kuma samaysan. Racfaanka goormuu samaysana? Waa nin loogu talagalay in la dubto qorshahooda ahay oo Dhuusamareeb loogu soo heshiiyey ayaa loo jeeda. Waa wax loo jeedo aan la qari karin. Shacabkii Jaraweyne xitaa isbitaalka u tagaa ku arkay jirkood markii meydka la dhaqaayay inuu jirdil ka muuqday, ninkan lagu xadgudbay. Sidaa darteed meesha maxaa imaaday? In lagu xadgudbay wax loo dul qaadan karana maa. Caalankina waa loo gudbiyey. Kiiskana kiis yar maa saa idiin sheegay, laana beesha Jaraweyne waa dad caalanka la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Soomaaliyana waa ku dulman yihiin, beesha caalankana warqaday u gudbiyeen. Hadallada Soomaalida dham ee qaada Soomaali mar hadday kuu gurmatana dhedheelma. Soomaali mar hadday rabto inay kuu gurmato waa kuu gurman. Ninkana dhulkaa u dhaqaaqay, caalamka mar loo gudbiyey. Marka war-saxaafadoodka ay soo saareen iyo hadallada dham aan isku kakeenaan fiirinaynaa wax ka soo baxo. Natiijadana waxay noqotay Damul Jadiid inay been cad intay sameeyeen ee propaganda ku qornaa. Safarkan Xamzana waa lagu qornaa, zaxmad waa ku dhex jirtaa, waa la isku dhex qarinaa. Waxaan ogaanaysaa ninkan in mataqaana birta laga aslaayay. Waxaa kale ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu u safray dalka Turkiga. Taana war-saxaafadoodkooda bal aan dhegeysano waxay kusoo gudbinayaan, taasuu ku caddeynayaan in Sheebow arrimihiisa dhan dhammaystiran. Daawo.
Marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah.
Mag iyo 10 sano xabsi ku xukuntay. Mag iyo 10 sano xabsi ku xukuntay. Sidaad fiidiyo hore u daawateenna, askariga jooga ayaa dhahay taliye ninka askarta lama sii deyn karo. Qaarna wuxuu ku xukumay dil toogasho ah. Xukunkana askarigii aaba go'aan gaaray asagoo shuuta la gaarin. Ninka meesha taagna askariga ahay oo dacwadda oo kaga soo horjeeday Sheegow ayaaba leeyahay macnaa maxkamadda sare waxaan ka codsanaya nimanka inay dil toogasho ku xukunto, nimankana 10 sano amarkaba ninaa bixinaya. Waxana waa wax diyaarsan. Midda kale, hadduu jananimadiisa taa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey oo maantana oo taagan yahay ma la siinin madaxweynaha, ilaa haddana dekreeto kusoo saarnay war aniga beenu iga sheegaa ninkan ama maxkamadda been iga ma la dhihin. Ilaa hadda waa aamusan yahay. Aamusnaantana raalli ahashay ka mid tahay. Ku soco.
Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin.
Qabiilku ka qaadana macnaa bahasha been markii laguu sheekeynayo waxaa ku dareemaysaa madaxweynihii adiga xilka ku siiyaa ku inkaray. Dadkiisa wala tacaali lahay isbitaalka markasta wala tacaali lahay, laakiin maxaa la yidhi? Dowladdu gacanta ugu jira, xabsi ku jira, lama hadli karo. Cagaarshow soo iskugu bedelay kansar. Dhakhaatiirta arrintaas la weydiinaya. Midda kale, waxaad dareemaysaa ninkan meedkiisa meeqa biruu yaalay haddii ninkan wax lagu qarino meesha. Ma fahanta? Dilka loo geystana waxaad ku dareemaysaa ninkan inuu maalmo dhan tacbaana isbitaalka yaalay, malba isbitaala la geenayo. Xaaladda maxay noqontaa? Fiiri, dadka la dilayo way iska caddaa. Waxaa kaloo ku tusaa nin oo beesha Jarweyne ah, odaya ayaa wuxuu soo qaadanaa hadallo cajiiba. Xasan Sheekh Maxamuud jananimadiisu ka hadlay inay meeshan dowlad ka jirin ku leebay. Bila dhegayso ninkan beesha Jarweyne ah, caqliga waa nin beeraley ah, u sheegaya meesha inayba dowlad ka jirin, ay ka jirto xanuunkii isbaaristayaasha, qaynuunkii isbaaristayaasha.
Ku timid Sheegow Axmed Cali. Hadda Generaal Sheegow haddaan dhihi lahay dowladdii oo jananka siisay aba dowlad ahaan aanu aqoonsanayn aniga xaqiiqda.
Waata ku dhawa maqlaysaa, dowladdii jananimada siisa ayaaba janan ahaan u aqoonsanayn. Marka dowlad miya? Marka dowladdaas dowlad nafsadeedaba oo jananimadii shala siisay aqoonsanayn, ayadaba dowlad ma ah meesha waa. Marka taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay garab ka dhinac ka raran tahay, garabkana ku hayso Villa Soomaaliya.
Waxaana ku dareemaysaa madaxweynaha uu u jeedaa ninkan beesha Jareerweyne in gooni loo beegsanayo, dhinaca iska dhig. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa sax, okay. Ninkan marka aas qaran maxaa loogu sameyn waayey? Soo xaq ma ulaha dalkiisa, waa muwaadin u dhashay mase beesha Jareerweyne. Allah u naxariistay tali Gaashaanle Nuur Farey masaajidka lagula tukaday, gaari ambalaasa lagu qaaday, xabsi waa la geeyey, waxaa la geeyey qabrigan dhehe, waxa janaasana fiican waa loo sameeyey. Ninkan Jareerweyne qorax kulul ayadoo tahay ayaa dadkoodii xoog loo kusoo qaateen, ambalaas lama siin, ciidamo amni lama raacin, magaaladii lagu soo xabadna waa lagu furay, dhaawacyo waa ka dhacay meeshii, ilaa alboorkana garabay ku geysteen. Meeshaas maxaa ka fahantay? Meedkana ambalaas lagu qaado Nuur Farey, ninkaana shacabka garbaha ku qaataan. Ku soco.
Dhabtee taas waaye sababtaasoo ah waxay ayada bixisay ay inkirtay ayna isku raacday. Marka janinimadiisana ma jirto waaye, dowladdana ma jirto waaye wax.
Maxaa ka maqashay meeshaas? Jananimada haddiisay jirin dowladana ma jirto. Meesha dowlad maba ka jirtaba, dowladda ka jirto oo dadka maanta dubanaysa ka jirto maana dowlad rasmiga kama jirto. Dowlad dhinac ka raran oo qabiila ka jiro oo beesha Wacaysle Abgal qumqumtooda iyo hiraabkooda waaye. Taana waxay ku caddaynaysaa ninkan beesha Jareerweyne isbitaalka xitaa ninkan hadduu xitaa ahayn waa muwaadin Soomaaliyeed, xuquuquu leeyahay, laakiin muwaadinkan darajo loo kala sameyn waa aabbaha hadduu ahayn madaxweynaha ama in adeerka ahayn ama qaraabadaada ahaynin madaxweynaha, inta kale kabaa lala dulmaraa. Cadaaladda laga sheekeynana waa taas. Haddii madaxweynihii shalay dikreetada war fiiri, ninka maxkamaddu taagnaa, maxkamadda horteeda wuxuu ku dhahay madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa isiiyey dikreetadiina waa haystaa. Doctor Professor Dalxan uu ku yidhi xildhibaan hore caddayntaa u haysanaa inuu ninkan ahaan jiray, inuu janan ahaan jirana Soomaali ummadana ma ogwaanu kusoo shaqeeyey. Maxkamadda horteedana maxaa laga sheegay? Inuu xitaa mushaar ku qaadan weligiis janannimada oo been ka sheegay, oona tahay dadka dhexdooda intuu saaxiibiis dhahay janna iska dhigay oo leeyahay jannaan ma ihi, laakiin macnaa janna ahaan ii dhaha ma magacu saaxiibiisaasi ku heshiiyeen. Maxkamadda Shuutina waa fadhiyaa, Shuuti Xasan Sheekhna waa dad ilmo adeere ah. Waxaana waa la isla ogyahay sirtina Ikraan iyo Aamine iyo waxa dhan baa la ogyahay, Badbaado Qaran two laga baqaa. Saasaa marka ninkan qadka lagu cunay hawada. Ku soco.
Dhanba wax jira ma aha. Xaqiiqda dhabta saas waaye. Qabiil ayaa waddanka ka jira, waddankan cadaalad ma lahan. Dadka kale oo waxaan dhihi lahaa ku dhegan bas oo nimankan hiraabka la leeyahay keliya ku dhegan, war hiraabka lix idinma haysto.
Waa maqlaysaa baashi hiraab ahayd, calankii buluugaba xaar buraashay mariyeen rac. Ninkii Jaraweyne ah ee sharafta la Allah u naxariista marxuumka ahay, dilkiisa Soomaali wuxuu u noqonaa taariikh. Ninkaas maanta dhiiggiisa daatan ha u malaynin inuu si sahla ku daatay. Wuxuu xaar buraash marinaa abkay isbaariistay iyo mooryaana ku qaraaba jiray qarannimada inay qabyaaladooda bannaanka usoo baxday. Ninkan waa nin nabadoona beesha Jaraweyne ee sharafta leh. Wuxuuna leeyahay ninkan waa la dilay, waa dowladdan ay shalay jegada u diiday, ma dowladda meesha ka jirto. Xasan Sheekh kaaga daran doo Farmaajo sii lahaa, waxaa lihi lahaa mataqaana Farmaajaaba siiyey, beena ahaydba wuu soo alifay. Xasan Sheekh asaa siiyey shalay Badbaado Qaran markuu ku jiro waa la dagaalama, waa la socday, Farmaajo lala dagaalamayay, villadii lagu koray, asida qamqam waa la dubtay. Ma fahamtay? Nimanka dubtan iyay ahaayeen. Sheekhaa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay waa hiraab. Hiraabna beeshii Jarweynaa ku dhigtaa ma ahan inaad tashataan oo isku tashataan. Waa meesha qaanuun qaabaada la yaraa, ninka midnigu ka awood badiyo cunuga. Magaalada Muqdisho haddaad beesha Abgaal ahayn ama beesha Hiraab ka mid ahayn, guri hooyadaa aadaysaa, kora u diibsani, kora u diibsanaysaa. Ma fahamtay? Taana waxaa ku caddaynayso Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisa ma shaqeeyaan, dowlad meele ka shaqeysa ma jirto, waxna asi ilmihiisaas ku ah. Jihaana iskaga baashaasho, way soo baxdaa, gabasaarkeeda baatigeeda meesha dhigataa, Xamzana shaaha soo shub caddayaa la yidhaahdaa, haddana waa kana Laascaanaa loo diray. Waxa dhan waa wax lagu ciyaaray, reer waay. Marba haddii dad ay noqdo, waxa lagu leeyahay 11 carruur aan dhalo, jaamiciin noqdo, intay jaamiciin aqoonta adiga xitaa caqli kugu siin weyse oo waa inaad Soomaali ku maamusho ku siin weyse. Ma waxay noqotay maanta ninka Jarweyne xitaa adoo banaan cinda soo dhigtay qalatay, haddana wadada aqraxda kula meed fiiri. Meedka markuu qofka dhinto asturnaan uu leeyahay, waa la qaadaa, waa la asturaa, saacadda gudaheed jirkiisu isbedelaa. Maxaa keenaysa ninka dhaawacyada lagu arkay ay diidanayeen, laakiin waa la arkay. Ku soco.
Ka horteed ninkan waxaa hubka dhigis ku sameeyey oo bahdilay Farmaajo ahay. Maantana Farmaajo wada ammaanaysiin, ammaan meeshaas ma taalla, dadnimaa layska rabaa, wada tashi degdeg ee dadka wax bartay dadka.
Waa maqlaysaa, hubka dhigis waxaa ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahantay? Farmaajo xilkuu ka joojiyey, laakiin hubkiisa wuu haystay. Hubkiyaa ka dhigay nimankan.
Yaa weeraray nimankan? Yaa isdifaacay nimankan? Xataa hadduu Farmaajo inta hubka ka dhigay xitaa ma taqaanaa Farmaajo ninkan ma soo xiran, banaankiisu maraya. Badbaado Qaran ninkan hadduu xitaa Farmaajo dartiisa nacayb ugu beeray, maanta ragga Badbaado Qaran ma dhihi war ninkan waa nala soo jihaaday, waana soo garab istaagay, danteenu ka shaqeynaya bille ku korno. Fahmaad? Taana waxay ku caddaynaysaa in xitaa markaad tagtid wax ku laabatid, aad daabatid maxkamadda qaabka wax u jawaabayso, bal la dhegeyso.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu
Ninkan wareysiga laga qaada waa wareysi edit garaysan, waa wareysi qoran oo loo dhiibay inuu akhriyo. Wareysiga caadi inuu qofku u jeediyo si kaamirada loo furo si loo wareysto, wareysi caadi ahaan lahaa, si hadda afhayeenada oo dhammaan ay warka soo marka soo tabinaya caadi kaamirada loo shido loo daawan lahaa. Wararkan waa warar la diyaariyo, waa la edit gareeyey, editina lagu sameeyey. Hadalkani waa hadal diyaarsan. Qofku hadduu war-saxaafadeed jeedina, sida hadda Bila Soomaaliya marka war-saxaafadeed jeedinayso, qofku soo istaaga tororog wuu sii daayaa, laakiin waa wax kaamirada ka dareemaysa in la diyaariyey hadaladiisii, in waxtaa wax la qodobeeyey oo lasoo jarjaray. Qofkii yaqaano editinka si fiican u fahma inay tahay meeshan propaganda lagu qarinayo. Ku soco.
Xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13-kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow.
Ee warqadda waa warqadoodii, maxkamadda waa maxkamadoodii, magaalo waa magaaladoodii, go'aankana waa go'aankoodii, madaxweynahana waa madaxweynahoodii. Kubadda warqadan hadda la qoraa beriya inta warqad la qoraa laga dhiga 20 sano ka hor, laakiin waxaan la bedeli karin ninkan meydkiisa qaabka loola dhaqmay, sida aan loo ixtiraamin, $64,000 isbitaalka laga qaatay, markhaati ummadda dham ka tahay. Shacabka beesha Jaraweynena banaanka usoo baxeen, furkay tuurteen. Maxaa la weydiiyey? Ninkan qaabka ku dhintay. Gabadha sharafta leh beesha Jaraweyne, laandheere laandheere kala jina beesha Jaraweyne oo banaankaas degtay, bal fir waxay kuridayso dhegeyso.
Wallaahi generaalkeena anaga dowladda Soomaaliya dila, waa la sumeeyey, waa la sumeeyey, dowladda Soomaaliya dishay.
Marka dowladda Soomaaliya dishay. Shacabkan xaqiiqay ogyihiin, wax kastana xaqiiqda gacanta laguma dabooli karo. Ninkan in la dubtana banaanka iska taala, wax la qarqarinaa ma ahan. Maxaana keenayso? La'na ninkan waa nin sir badan gacanta ku haayay, waxayna ku tiri dowladdaa sameysay siyaasadana Damul Jadiid. Qof kastay ka baqayaan markay kursi kusoo laabanayaan way sii dilayaan. Hadda la sii dilo waa Sheekh Shariifa maanta gacan ku gambada, Cabdixamaan Cabdishaqiira lagu qataaray Fiqi inuu dhagaha ka tumo, Xamza Axmed baa lagu qataaray, Xoosh waxaa lagu qataaray ninka la yihahda Dani. Baasha way socotaa haddana, Laascaanooda qumqumkeeda socoto, baasha way kala socotaa dhagdhag. Marka ninkaana waxa shacabka kuu sheega beesha Jaraweyne, arrintan arrin yar ma ahan. Ninkan qabiil dham ayuu jaranaal keliya kaga jiray, qayb waa Soomaalilam ciidamadeeda, halka nin ay jareera ku jiro waa horena waxaa lagu sheegay, ila dhegeyso, dilkii nin kaloo hore looga dilay, ya nin kaloo hore looga dilay sheegow ka hor dhegeyso, laanna waxaad ogaanaysaa nimankan gooni in loo beegsanaayo.
Tahay waxa markaan saas leeyahayne, Sheegow nimaa ka horreeyey soo muuqday oo la dhihi jiray Khataatow, Bakaara lagu dilay maanta.
Ma maqlaysaa? Qataatow Bakaaraana lagu dilay, ya furin dagaal laguma dilin, ya Bakaaraha lagu dhex dilay. Waa nin kaloo beesha Jaraweyne ku jiro, libaxa geesi ahay, xaqana feeruu ka dilaacaa, nabadoonkaana beertiisu qodan waa banaanka soo istaagay, meegaa loo geeyey, wuxuu taagan yahay Hiraabow, Hiraabow, alla maxkamadiisa idinku dayn. Horena rag waa noogu cuntan, nin kastoo madax soo qaadan looma ogolo, nin kastoo Jaraweyne la arkay inuu cidda ka dhex muuqanayo lama rabo, mafantadi waa loo diidaya, beerkaa loogu istaaga. Ku soco, ku soco.
Ninkii madaxa soo qaaday madaxa la jibinaya.
Ay ay ay.
Nin kasta oo wax garan lahaa ama wax tari lahaa wuu isgaabiyo hayaa.
Ma maqashay? Maxaa ku dhaha meesha? Waxaa waaye ninaan hiraabin hadduu madaxa qaado, madaxa warkabaa lala dulmaraa, ma hadli kartid aryaa, ma hadli kartid lagu leeyahay, aryaa ma hadli kartid. Anoo hiraaba aan magaaladan ka agneebsan kara mana adi jo ma dhigata, hoos fiiri, canshuurtaa bixine, madaxa lagaaga istaagaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dhiiqada inuu lugaha kula jiro banaanku imaaday. Ilaahay mar waa ku asturaa, mar waa ku asturaa, laakiin marka dambe toosa lagu faydaa. Banaankana waxaa usoo baxday, waxaa kusoo aaday ninkan Jaraweyne. Ninkan hadduu dil lahay Soomaaliya hore idinkugu sheegin way fududaan lahayd, laakiin dunida kama gedmayso, caalamka kama gedmayso. Ninkan dabiici u dhintay, ninkan beesha Jaraweyne la beegsanayana waa la ogyahay.
Xalana waa ka og tahay, beesha caalamkana waa loo wada gudbiyey. Ninkaana jirdil inuu ka muuqday markhaatiyaa loo hayaa. War la sheeg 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 ka dhan wax ka dhow bannaan ku yimaado ku soco.
Sidaas daraaddeed anigu waxaan yacni ka hadli lahaa waa intaas. Nin maalmahan iska yar xanuunsanaayaan ahay, hadalkuna waa iga yar kalaba maqan yahay. Waxaan dhammaan salaamaa naftayda iyo dhammaan nafta beelaha Jareerweynena, waxaan uga tacsiynaa geeridii ku timid Sheegow Axmed Cali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geerida dhammaan beesha Jareerweyne waa ugu taxsiira nabadoonka. Annagana waxaa leenahay mar kasta marxuumkaas Allah u naxariiso, dulmiga loo geysta raalli kama wanihin. Waxaana mar kasta uga hadlaynaa waxay tahay qof kastoo bini'aadan waajib ka saaran yahay dulmiga loo geysto qofka madluumka garaba u baahan yahay. Haddaa maanta u noqotidna adi ajirkuu tahay. Waxaan dib uga laabanaynaa war saxaafadeedkii lasoo farsameeyey ee Villa Soomaaliya rabtay inay isku boortirto. Ma soconayso baasha. Mar kastoo nimankaa dhiiqa galaan, mar kasta meel kale aadaan. Ku soco.
Cali baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka.
Waa maqlaysaa, beerka kansarku isku bedelay. Dhakhaatiirtaa soo sheegay. Warqadan waa lasoo diyaariyey. Goorma lasoo diyaariyey? Markii meedkiisa lala baxay banaanka isbitaalka, markii la ogaaday filinka, fiiri, isbitaalkaa la ogaaday, banaanku kusoo baxay dhag. Markii la ogaaday banaanka arrinta soo dhacdo, waa in la sameeyaa marka daraamaadka cusub la sameeyaa. Nimankan niman aqoon leh ma aha. Nimankan waa niman ugu baxday inay guryo la ballaqaysto, guryo la xaraasho, dowladda lagu qaraabto. Waa nin gabadhiisa Juxaynba guriga wasaaraha iskaga baashaalayso oo Xamdina waardiye ka yahay. Dowladda waa noocee? Dowladda laga sheekay Xasan Maxamed wuxuu ku leeyahay waa inaan dastuurka la dhowraa, waa in dalka wixii asaa qaribay. Haddii aan munaafaqadaada mar badan Ilaahay ku asturo, ku asturaayo. Nimankan Damul Jadiid hadda filinkan ay diyaariyeen, Doctor Dalxa la wareystay, wareysigiisa soo dhageysta. Ninkan xitaa caafimaadkiisa in dibadda loo qaadaa la isku dayay oo dadkan aan anagaa daaweysanayno, dowladdan way diiday, xabsiga anaga noogu jira, anagaa daba taagan. Waxaa kaloo caddayn kugu filan wasiirka caafimaadka, fiiri, itusu itaabsii, Ilaah waxeebeena astur. Wasiirkii wuxuu ku leeyahay bal ila dhegeyso in ishaada kuu macalina. Ani maku dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud in adeeradiisu dubana waa nimankan waa niman tiime Damul Jadiid oo hiraab eh, qofay ka naxayaan male, walaa Soomaali kama naxayaan, lacagtooda u daran. Ku soco.
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer istaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda istaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka wareystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd arbacadii lasoo dhaafay.
Arbacadii lasoo dhaafaa warbixintan liisi, arbacadii lasoo dhaafay aa warbixintan liisi ninka inuu caafimaad badan aaday. Ma fahantay? Waa ninba aan wasaaradii ka shaqeynaba aan ka warqabin, saa hore iskugu sheegay. Professor Dalxa isoo waco ii sheegay. Xilka laguu dhiibana maxaa ku tahay? Wasiirka caafimaadka taa inaan wax kasta warbixina isbuucla lagu soo siiyo. Waa inaa ogtahay daily shaqada subax kasta soo gasho, maxaa u shaqeynaya, maxaa mushaar ku qaadataa? Soo muwaadin Soomaali matid. Isbitaalada xitaa xuquuqdooda maxaabiista ma boqoto. Fiiri, dunida markaad tegtid xabsiya dadka lagu xiro, qof kasta waxaa la wareystaa caafimaadkiisa. Subax kasta marka wax soo maraayo oo lagu soo maraa xabsiyada, dad caafimaadka jeegareeya, haddaa xanuunsanta kaa dhegeysanaya, ku warkaa warqabaya, hay'ada ka gooniya jira xabsiga oo dadka in lagu xadgudbo, lagu tacadiyo diidan ay imaanayaan. Isbuuc mara imaadaan. Qof kastoo xabsi ku jira banaanka la keena, wareysi ka qaadan si gooniya. Sabdoonka ama nimanka booliiska meesha ilaala ma imaanaya. Xuquuqda qofka muwaadinka si loo ilaaliyo waxaa loo siiyey dad kuwa caafimaad khaas u qaabilsan. Waxaa loo sameeyey waa kuwa ka madax bannaan xabsiga oo la socda qofka meesha ku jiro in dhibaato loo geysan. Fiiri, jaani hay'adihii Qaramada Midoobay markaas joogana waa imaanayaan, way ka warqabayaan inay qofka lagu tacadiyin xuquuqdiisa. Annagana iska daaye, xabsiga dhexdiisa ma lagu weerarin? Sheegow, xabsiga dhexdiisa miyaana weerar ka dhicin, dagaal ku jirin, raba in lagu dilo meeshaas oo ka badbaaday? Ku soco.
Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriiro istaalka.
Fiiri, Professor Dalxa ii sheego kadib aan isbitaalka go'aansan inaan la soo xiriiro. Macnaha waa ciyaal wiil xaafadaas degan oo xanuunsan lagu sheegaa muddooyinkaas arkin, wiil hebel waa hebel waa xanuunsan, ma maqashay isbitaal oo gale? Haa wallahi nin maqsee loo qabto, xanuunkaasaa qabto, cagaarshow, kansar isku bedelo, laakiin waa kaas meeshaas ugu jira. Hey, doctor, see tahay, fiican taha, hebel xaaladiisa ka waran? Wallahi nin saas kaanama wuxuu malaya dad darsin sheekaysanaya. Waa lagu leeyahay wasiirkii caafimaadka lagu leeyahay, waa wasiirka caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, rabe inuu qaranka qaarirada seven lagu magacaabay, yaa aan ka warqabinba, harda hurda ka soo kaca, adduunka lama socdo.
Nimankan Dama Jadiidna xilka waxay uma dhiibtaan nin, waxay u dhiibtaan aqraada adduunka dhab aan joogin oo kor iska fiirin, waa maqan yahay, waa naftaan ugu soo noqonayso. Adiga maxaa ka sugaysaa wasaarihii oo dhaha ruuxdan lagu afuufa hadda adduunka soo laabanay 30 sano aan waddan ka maqnayn, maxaa ka sugaya? Ku soc, ku soc, ku soc.
Xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho guddiyo kala duwanaa ku jiro, mas'uuliyadana kaa saaran tahay caafimaadkooda.
Codka yara gaabay. Xabsiga mas'uuliya kaa saaran iyo mas'uuliyada kaa saaran haddaaba ka warqabin muwaadin ama nin ciidanka ka mid ah dhibaatada ku dhacday iyo caafimaad darro ku dhacday ka warqabin, ka waran su'aalahaas la weydiinayana social media soo daawo. Nabadoonkana furku markuu tuuranaya jawaabahu dhiiba ba ila dhegeyso.
Orax kugu bireeyey meydkaaga hooska kuma jiido. Ninka aad wax codsanaysiin ama aad wax weydiinaysiin waa ninkii orax kugu bireeyey. Aad waxaa leedahay meydkayga hooska ku jiid.
Maxaa ka maqashay meeshaas? Ninkii orax kugu bareeyey hoos kuma jiido. Macnaha waa maxay? Ninkii adi maalin cad ku qashay naxariis kuma sameynayo, inuu meedkaaga asturo, ku caawiyo, ku garab istaago xitaa ma ixtiraam kuma qabtid. Ninka maanta adi askari halka jarnaal ku jiray oo si sharaf dare u dilay, sun lagu dilay, jirdil loo geystay, wix raba lagu samayn karo oo silac u dhintay ninkaas, waxaa loogu taray qof dambe oo Jaraweyne ee jarnaalnimo soo gaara lamar madaxa laga garaaca. Horena kugu sheegay nabadoonku wuxuu yidhi lama rabo qof kastoo Jaraweyne madax qaadayba hadda madax hoos u dhigo, waa cabsanaya in la dilo, waan loo handaday. Yaa maxaa lagu handadaa? Shaatiga dowladda lagugu dilaa, us mahali kartaa lagu leeyahay, xaqiba waa lagu dul aadimay dhakab. Maxaa keenayso? Qof kastoo hadlahay sheego caalamkaa maqla dar. Arrintaana arrin ma ahan arrintan beesha Jaraweyne inay duulaan qaadeen, isbitaal kasoo qabsadeen, banaanka keeneen, caalamka waana daawan waa. Jaraweyne sida hore ma ahna. Jaraweyne waa soo jeeda, waa dad hadda maal leh, dhaqaale leh, wax fahmay, siyaasadii fahmay, istoosiyey, dal iyo dibadba iska dhisnay, caalamka luqadda caalamka fahmay, hubkan waa ka dhisan yihiin, dhaqaalahan waa ka dhisan yihiin. Jaraweyne hore maaha. Jarweynihii maanta lalahay wax ma fahmaa lahay. War dad wax barteen, mutacalimiina wadayihiin, Professor Dalxa ka mid ah, rag badan aqoon-yahanaa ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Ninkii maalin cad ku qashay hooska kuma jiido. Ku soco.
Nin orax kugu dilay meydkaaga hooska kuma jiido. Marka waxaa laydinka rabaa kala adeeg, waxaa laydinka rabaa ad adkaan. 20-ka nin oo uu haysto Xasan Maxamuud ama nimankan maamulka dowladda sheeganayo ee
Fiiri, wuxuu soo wadaa dhegeyso. Wuxuu aaminsan yahay xitaa kuwa hadda xitaa hadda la haysto yaa dhowr iyo labaatanka in xitaa la dili doono, wuu qalan doonaan oo ninka nimanka niman naxay ma waa niman go'aan ku gaaray inay dadka soo daba jaraan. Horena waa ninka kuu sheegay Jarweyne ninka ugu jiray halyeega ahaa laga dilay, Bakaaraha looga dhex dilay, suuqa Bakaaraha ah lagu cunay. Haddana wuxuu ku leeyahay arrintan aniga ma soo ficnee. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud maro badan xiriir la sameeyeen ayuu been iyo ballan u sheegay. Saas darteed dhibaatada ka imaan doonta xabsigana uu ka hadlo raggan Jaraweyne al rabo in laga wada takhalusiyo.
Ay haystaan anigu maamul aan u arkaa dowlad hadda ee maanta qaabtaas u dhaqmayso, dowlad administration gaalaba ha ahaatee hadday rabta ay ku heshiisay leedahay, wax lagu heshiiyey oo lagu wada dhaqmo waayo meeshaan ma muuqdaan. Ninkaad rabtana soo qaba, ninkaad
Haddii xitaa dowlad gaal xitaa tasaas uma dhaqantee, haddii xitaa dowlad gaal dou yahay dastuurkaas kuma dhaqanto, nidaamkaas kuma dhaqanto. Fiiri dowladihii gaalka loo tahriibay oo sharci laga qaata ixtiraam iyo nidaam ku nool. Annaga shareecada islaamka oo aadaanka la maqlayo oo shanta salaad la tukanayo oo masjidka la gelayo oo dad kale wada muslimiin laa ilaha Maxamed rasuul la dhahayo ya ayaa waxaan isku dulmaynaa xitaa kitaabka alla isku dulmaynaa, qaynuunka isku dulmaynaa, dastuur anaga aan samaysano oo daaquudba aan isku dulmaynaa, haddana la isku laadheereynaa. Marka wax kalena ma ahane, meesha dowladnimo kuma tilmaamin. Ku socnaba doon.
Rabtana day waaye. Waxaan leeyahay marka nin meydkaaga orax ku bireeyey hooska kuguma jiido. Shaashaa waxaan ku leeyahay waxba dadkaan ha codsanina, 20-kana ku darsada dhaha dila ayagane ha la dilo. Taasna intaasaan uga soo baxaya, aan uga baxaya waxaan.
Intuu dili karo Xasan Sheekh ha dilo, geedkuu gaaro biraha kaga soo goosto. Siyaasadda waxay maraysaa dadka inay furka tuurtaan. Arrintan beesha Jareerweynena waad ogaa doontaan kiiskan kiis qof caadi la Nuur Farow kala sahal in la hilmaamo, laana furid dagaala lagu farsameeyey ma la fahmayo. Ninkan sheeguna xabsiga raba in lagu farsameeyo waa la fahmi waayo. Laakiin $64,000 lacag dhow maaha in meyd laga qaato. Cashuur way dhaaftay taas, waa waali matada furkay tuuratay. Nabadoonkana waxa kulmaya kuwaan waa ku darsanabaan hadda ku darsadaan. War af joog looma adeego. Wuxuuna ku leeyahay fidni cindi geel waxa wadana waa Xasan Sheekh Maxamuud, meesha dowlad kama jirto. Odayaashaana Jarweyne maro badan u tageen, maro badan kiiskan kala hadlay. Ninkan wuxuu xiran yahay hal sano iyo jajab, 2 sano wax yaraa ugu dhibnaa, hal sano 8 bil meelaas ku dhawaad u xirnaa.
Silacana u dhintana wax sahlan ma ahane, laakiin nimankan dulmigooday soo afjaraysaa. Asxaabay, meel kasta aad joogtaanna dulmigaanna Ilaahay naguma keeno, ninkaana dulmiga laga gana Ilaahay banaanka keeno, maxkamadda sarena Ilaahay maxkamadiisana laguma qabo, waa caadil. Dulmigaana mid hari doon ma ahan, laakiin beesha Jaraweyne arrintan waxay u noqonaysaa arrin taariikhiya. Midda koowaad guulayn u tahayo ninkan dulmiga maanta lagu sameeyey caalamkana waa gaaray. Tan kalena Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa waa gubtay. Tan kalena waxaa ogaanaysaa ninkan Jaraweyne ee maanta la dhibaateynayo, Jaraweyne kale ayaa soo baxaya, geesiyaal eh ku dhiira doonaan inay saraakiisha soo galaan, ciidamada taliyaasha soo galaan, booliiska soo galaan, meel kasta soo galaan. Laanna siyaasaddii hadda dhaqaala fiiri, Jaraweyne waa fahmay. Marka Jaraweyne wuxuu iska dhisay xagga dhaqaalaha, waa iska dhisay xagga inay ayaga isku xirnaan, waa iska dhisay jaalid ahaan way is dhiseen, inay dunida la macaamilaan oo beesha caalamka warqadooda bartaan, wax aqoon yeeshaan way fahmeen. Ma fahanti? Taasaa waxay ku caddaynaysaa in ay yihiin dad isku xiran oo community fiican yihiin. Laakiin gudaha xagga hubka iyo dhaqaalaha waa lagala dagaalamay, hubka andhe waa lagala dagaalamay inay ciidamada ku biiraan, laakiin qabiilka Jaraweyne waa hubaysan yahay. Sidaa darteed inay dowladda jagooyin siiso waa laga hor istaagay. Haddana jegada Xasan Shiiqaa ka xayuubiyey. Muxuu ka xayuubiyey? Sirta badan soo ogaaw, ninkan sir badan uu hayay, beesha Jaraweynena garab badan uu ka istaagay, lamana rab sir badan oo Damajeed ninka hayay in la dilo, soo afjaro. Ninka ilma adeeradiis cunayo qofku lu dhaafayo male. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Dulmigii shee uu lagu magacaabay oo been laga sheegay, xataa war saxaafada been soo qorteen, waxaan leenahay fashiluu, dhiiqaa ku jirtaan Villa Soomaaliya. Midaa ka baxay, yaa ka baxay? Sheego meesha ka baxay, dulmigana wuu soo baxay. Asxaabi, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, Ilaahayna kuwaan meesha joogna ha noogu bedelo kuwa ka khayr badan oo wanaagsan oo daacade, Allah ha noogu bedelo. Dulmigaana Soomaaliya waxaa ogaanaysaa dulmiga maanta jiro waa soo afjarma. Mar kasta culayska bato waa mar kasta guusha loo dhawaado. Guuli gabanimo meel kastaa joogtaan, aadan umahadsantihiin waqtina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.